بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadaba hanoo badbaadiyo. Xagee maanta ka bilaabaa? Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Fadeexaddii ka dhacday iyo ceebtii ka dhacday baarlamaanka waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni oo diiday in wafdi heer qarana uu kasoo dego Garowe, wafdiyo kalena ay yimaadeen. Qodobka saddexaad oo aan isaga ku hormarayana waa fadeexaddii ka dhacday, maamul xumadii iyo siyaasad xumadii iyo dhaqan xumadii lala dhex galay laamaha amniga, kana dhacday ama ay u noqotay fashilkii ay tusaale u noqotay ama filinka laga daawanaya uu noqday dhacdadii xanuunka badnayd oo ka dhacday Hotel Xayaat. Waxaa jiri jiray 5 sano iyo bar dastuur iyo habraac waxa la yidhaahdo amni oo lagu dhaqmi jiray. In badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa inaadna war ka hayn xogtan. Waa xog cusub, xog aada muhiim u ah oo daqiiq ah. Waxaa jira habraac la raaco before ama prior to the incident iyo post incident. Pre iyo post baa la kala yidhaha, ka hor dhacdada iyo kadib dhacdada. Ka hor dhacdadu waa sirdoon, xogo xogayn, war in la raadiyo, in lasoo helo xog muujinaysa khatar soo socota, isla markaasna ciidamada amnigu ay ka hortag ku sameeyaan oo ay fashiliyaan. Hawshaa waxaa iskale ciidamada sirdoonka, NISA, CID iyo ciddii kale oo booliiska ka mid ah oo iyaguna raadinta xogta mutakhasisiin ku ah, iyagaa iskale. Waxaa la yidhaahdo post incident, markii dhibaatadu dhacdo. Dhibaatadu laba qayb, saddex qaybood bay u qaybsantaa. Qof la dilay oo shaksiyo meel lagu dilay oo la yidhahdo wixii la ohan jiray madax jabiska ama assassinationka oo almost laga tirtiray magaalada Muqdisho. Waxaa iskale ciidamada sirdoonka iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa meel walba lagu daadiyey. Waxaa la dhigay dad dhar cada oo tiro badan oo wada shaqaynayo, is og iyago is yaqaan. Markii marka qof qof dilo in la qabto ama la dilo, sidaasaa lagaga takhallusay. Al-Shabaabkuna ay markay ogaadeen lagu dhameeyey ay faraha ka qaadeen. Awal dadka masaajidka riddiisa u istaagi jireen iyo xafiisyada dowladda. Waxaas way dhammaatay. Waxaa ku xigtay oo qaybta labaad tahay in qof isqarxiyo ama baabuur qaraxa meel la geliyo. Iyaduna qaraxaasi markuu dhaco, wixii ka dambeeya uun meeshii crime scene bay noqotaa ama meel dembi, fal dembi ka dhacay. Waa la baaraa, xogtaa la raadiyaa, waxbaa la ururiyaa, sawiraa laga qaadaa, meeshaa la sifeeyaa, amni laga dhigaa, kadibna dadkaa loo fasaxaa. Midda saddexaadna waa tii ka dhacday hadda hoteelka. Horey waxay uga dhacday Xalanay ka dhacday, Hotel Afrik bay ka dhacday, SYL bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. In la isugu daro qarax iyo markaa in la galo meel la qabsado, xabadnimo ay ka dhacaan meeshaas oo ciidamo galaan. Qadiyadda noocaana oo complex attacka la yidhaahdo ama weerar culus oo qeybo badan la yidhaahdo uu dhaco, wax haba yaraatee NISA la yidhaahdo oo role ku leh ma jiro. Habraaca waxaa iskale 100% ciidamada Haramcad. Ciidamada Haramcad, saaad ogtihiin, waxay degan yihiin qeybtii booliiskii hore ee odaygii Cabdalla ah lagu magacaabi jiray. Waxay kaloo degan yihiin meel wasaaradda arrimaha dibadda u dhow. Waxay ku tegi karaan meel kasta oo magaalada ka mid a 10 ilaa 15 daqiiqo. Markay 10 daqiiqa meesha ku yimaadaan kadib, waxay sifeeyaan oo ay daadgureeyaan oo ay badbaadiyaan intay badbaadin karaan ilaa 10 ilaa 15 daqiiqo oo kale. Dadka waxay bixin karaan bay bixiyaan. Markaa kadib bay waxay bilaabaan engagement iyo inay la dagaalamaan Al-Shabaabka meesha ku jira. Waxaa waktigoodu yahay oo ku xadidan yahay 40 daqiiqo. Qadiyadaas si fiican u dhegeysta. 40 daqiiqo inay kusoo afjaraan. Waxay u tababaran yihiin ciidamadaasi inay baabi'iyaan cid kasta oo Al-Shabaab oo gasho meel 40 daqiiqado.
Halka mar ah oo ay dhaaftay 40 daqiiqo shantii sanoo lasoo dhaafay iyo barkii Farmaajo madaxweynaha ahaa, habraacaasna lagu socday, waa halkii mar oo ahayd SYL markay galeen. Maxay qaadatay? Saacad iyo 40 daqiiqo. Saacad iyo 40 daqiiqo. Maxay u qaadatay saacad iyo 40 daqiiqo? Waxay galeen meel shub ah, waana halka mar oo loo baahday ciidan Gaashaan la yidhahda in loo yeero oo ay dumiyaan meesha shubka ah. Waxay haystaan hub waaweyn oo dumin kara shubka, maadaama ay yihiin ciidamo Maraykanku tababartay oo iyagu ay hubka iyo qalabkaba leeyihiin. Meeshaas baa loogu yeertaa. Meesha la rabay inay dalooliyaan bay qarxiyaan, kadibna way ka insixaabaan. Shuqulna kuma le, mana yaqaaniin, waxna kama gelin inay ciidan ahaan ay ula dagaalamaan iyagu Al-Shabaabka meesha ku jira oo gudaha ku jira. Dagaaladu waa dhowr nooc: dagaal saf iyo saf ah iyo dagaal xarbul cisaabaad waxaa la yidhaahdo oo guryo laga dhex dagaalamayo. Hawshaa waxaa iskale mutakhasisiin ku ah, si fiicanna successful uga ah ciidamada Haramcad. Saad ogtihiin, NISA ninka haystaa waa nin ku eedaysan oo mutaham ku ah inuu Al-Shabaab la shaqaysto. Waxa uu diiday ciidamada, isagaa horta qabsaday madaxtooyadii, isagaana madaxtooye ka ah dalka. Waa nasiib darrada haysataa Xasan Sheekh Maxamuud, nin mutaham ku ah Al-Shabaab inuu isagu mouthpiece u yahay oo isagu uu ka dhex hadlo. Waa nasiib darro. Waa waxaan uga dignay oo uga dignay oo uga dignay oo uu diiday. Maantuu hayaa miraheedii. Waxaa dhacda 40-kaa daqiiqo inay ku soo afjaraan. Markay dhammaato oo ay baabi'iyaan iyagu markaas oo ay sugaan inay dhinteen, aan waxna ka noolayn, waxaa ku xigta ciidamada EOD ga la yidhaahdo ama booliiska qeybta ka tirsan oo eyda wadato oo explosive deviceska ku takhasusay ama qaraxyada inay meeshii galaan, iyaguna ay hubiyaan meeshu inay nabad tahay oo lasoo geli karo. Markaa kadib ay u fasaxaan shacabku inay soo galaan. NISA haba yaraatee wax role kuma leh. Waxaa la caddeeyey inay xilligan dhacdadii dhacday uu Mahad Salaad isagu lahaa amarka. Waa gaf iyo dhaawac ciidamadii iyo dhaqankii amniga lagu sameeyey. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, nin mutakhasis ku ah oo intuu yidhahda anaa arrinta assume garaynaya qaadanaya ma aha, nin daacad ka ana ma aha, ee waa nin nimanka meesha ku jira la shaqaysanaya. 2 saac iyo bar buu u diidanaa oo muran socday inay ciidamada Haramcad meesha yimaadaan, 2 hours and a half. Waxaad ka dhegaysateen ninka la yidhahda Xaad oo aan jeclayn wax wanaagoo dowladdii hore leedahay inuu sheego, isagoo ammaanaya Haramcad inay ku qaadatay 2 saac iyo bar. Isagaad ka dhegaysateen. Xaqiiqadaasna waa la ii hubiyey oo waan hubsaday. 2 saac iyo bar bay qaadatay intii lays murmayey, waa gelaynaa iyo geli maysaan la lahaa. Kadib bay ciidamadu galeen. Markiiba waxay bilaabeen shaqadoodii. Markiiba daadgurayn badan bay sameeyeen. Markiiba dad badan bay badbaadiyeen. Markay hawshii gudagaleen oo ay ahayd inay neutralization sameeyaan oo nimankii ay tirtiraan, ayuu amar siiyey Mahad Salaad inay ka baxaan. Oo maxay uga baxayaan? Because ragga meesha ku jira in la dilo Mahad Salaad raalli kama aha. Wuxuu ka saaray ciidankii layn lahaa nimanka ayuu meesha ka saaray. Intaa wixii ka dambeysay, wixii dhacay waa fadeexad, waa waxba waxay ka daran yihiin. Waxaa la keenay ciidan Gaashaan la yidhaahdo. Hoteelkii o dhan baa la burburiyey. Hoteelkii oo dhan baa digada laga dhigay. Wax alla wixii dad ku jiray waa la laayay. Oo maxaa loola dan leeyahay marka? Dadkiina haddii lagu laynayo oo aan la badbaadinayn, hantidiina aan la badbaadinayo, dhismihii la burburinayo, ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Lama garan karo. Waxaa dhacday xilli habeen barkiia evacuation in la sameeyey oo dadkii laga saaray ilaa 3 kilomitr oo hoteelkaas areadiisa ah oo dhan. Maxaa dhacay? Ma naqaan. Annagu ma hayno xog dhaba wixii dhacay, laakiin waxaan Al-Shabaab ka maqalnay inay dhaheen ciidamadayadii iyagoo nabad qabay ka baxeen qaar ka midi. Xilligaas inay baxeen ayay ugu dhowdahay. Ciidan lagu hareereysan yahay, hotel kulligiis lagu hareereysan yahay, ciidamo inay ka baxeen waa wax la yaab leh. Su'aalaha ka dhashay dagaalkaa waxaa ka mid ah, ama meeshaas ka dhacday waxaa ka mid ah: kow, maxaa nabad sugidda faraha u geliyay arrintan oo Haramcad u diiday shaqadoodii? Weliba waxay leeyihiin autonomous power bay leeyihiin, madax bannaani kulliya bay leeyihiin, oo ah inaysan cidna wicin, taliyaha amniga wicin, taliyo kale aysan wicin, mana hoos tagaan isaga, shuqulna kuma leh. Madaxweynaha iyo taliyaha booliiska guud iyo dadkaasay hoos tagaan.
Shuqulna kuma le isagu inaysan cidna wicin kana amar qaadanay, ay shaqadooda wataan. In loo diido oo la hor istaago waxay ku tahay dhaawac iyo niyad jab. Maxaa loogu talagalay? Hadda ka hor baa Sahan waxay ku qaadatay, Sahan Research, Dibjir iyo ciidankiisa waxay ku qaateen contract kaga qaatay Imaaraadka ciidamada uu Turkigu tababaray in laga dilo sumcadda oo la caayo oo la dhibaateeyo. Ninkaanuna dadkii ka shaqaysanayay buu ka mid ahaa oo ku qanacsanaa. Isaga iyo madaxweynuhuba raggii waxay ahaayeen iyo kan amniga qaabilsaniba raggii u olo olayn jiray Sahan iyo gruubkooda, kalena qaybgeli jiray shirarka caleemasaarkiina waa kuwii ku casumay. In la baabi'iyahoo laga dilo niyadda. Waxaa kaloo la yaab leh, nimankii meesha soo galay raq iyo ruux midna lama hayo. 5-tii sano iyo barkii lasoo dhaafay qof isqarxiyey oo madaxii inta go'ay intii kale la helay waa la heli jiray, mid dhaawaca waa la heli jiray, mid la qabtay oo nool waa la heli jiray, mid dhintay oo meydana waa la heli jiray oo la dilay. Midna lama hayo, raq iyo ruux midna lama hayo. Nimankii meeshay galeen 26 saacadood bay dagaalamayeen, 40 daqiiqaa lagu baabi'in jiray. 26 saacadood ayay dagaalamayeen. Hubka yaa siiyey? Xaggee bay mareen oo ka baxeen? Meeshay deganaayeen ba hadda la faafinayaa. Cidda faafinaysa waxaa la ii caddeeyey inay tahay Mahad Salaad iyo madaxtooyada inay yihiin cidda faafinaysa meeshay muddo isku uruursanayeen oo hub u yaalay. Waxay kaloo faafinayaan oo hadda madaxtooyadu faafinaysaa Odawaa iyo Xijaar in dembiga la saaro. Mahad Salaad baa wadaa. Madaxweynaha inta ku hareereysani waxay u sheegayaan uun waa war khaldan oo beena. Intaasuu isaguna ku qancayaa oo raalli ku yahay. Hadda Odawaa iyo Xijaar baa la ataagi doonaa si eedda looga wareejiyo iyo indhaha Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, intay nimankaasi meesha joogaan oo amniga ay igu haystaan oo aanan anigu madax ka wada ahayn amniga," hadda nin suuna mas-uul ka yahay sida uu madaxweynuhu u dirsaday, "intaanan anigu amniga mas-uul ka wada ahayn, hadda wixii kaa xumaada cidna ha ku eedayn, isagaa ka mas-uula." Qadiyadaasaa meeshaa ka dhacday. Intaasoo su-aalood baana ka taagan, waana wax wada la yaab leh. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u cad Mahad Salaad inuu Al-Shabaab la shaqaynayo, agentina u yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u cad dowladdaanu inay habraacyadii amniga ay baal marayso. Waxaa ka dhalan doona sidii lagu yaqaanay dowladdii Xasan Shiikhee hore in bil walba qarax dhaco. Meesha ay 10-kii sanoo lasoo dhaafay, 5-tii sanoo lasoo dhaafay iyo barkii ka horreysay isaga ay noqotay meelaha mararka qaarkood sanad dhan inuu hal qarax dhaco, qarax iyo weerar iswata hal mar inuu dhaco, madax jabiskii inuu baaba'ohoo dhammaado oo dadkii waddada loo istaagi jiray oo la toogan jiray oo lala carari jiray in the broad daylight, bartanka maalin cadeyda lagu toogan jiray masaajidada hortooda ay dhammaatay, qaraxyadii ay yaraadeen oo aada u yaraadeen iyo soo gudbintoodii, xogihii iyo wada shaqayntii aada loo adkeeyey, mas-uuliyaddii si aan confusion u dhicin oo aan laysugu jaha wareerin oo yaa talada leh iyo ciddee xukunta iyo sidii maalintii dhoweed dhacday aysan u dhicin, loo kala asaangareeyey, qolo walba habraac gaara la siiyey. Idinku xilligaasaa leedihiin, xilligaa markay ka baxaan kuwaasi kuwaasaa gelaya. Aan u baahnayn in Odawaa la waco iyo in Xijaar la waco iyo in la waco Madaxweyne Xasan Sheikh iyo in ninka haysta la waco iyo mid kale in la waco toonna, ee ay tahay wax la yaqaan oo lagu socdo oo hab maamuuso dawliya oo qaaba oo la yaqaana, sida aan dalalkan aan joogno looga dhaqmo oo kale in loo sadabgareeyey. Marka wax walbo amniyoo la dhisay haddii la burburiyo, ciidamadii moralkoodii haddii la baaba'sho, waxaa la dhaxlayaa waa Hotel Xayaat iyo wixii ka dhacay. 117 qof baa dhaawaca. Argagixisada waxay sheegatay 40 qof inay dileen. Yaa siiyey xogtaa? Wasiirka caafimaadku 21 qof buu sheegay. Iyaga yaa siiyey 40 qof? Waxaa dhici karta dad kaloo meelaha ku dhintay oo dadkoodii aasteen inay jiraan. Iyagu number bay hayaan. Marka inside information bay hayaan. Shaqadaasuna shaqo inside job ay ahayd, hawl gudaha laga waday ahayd, ceeb iyo fadeexad bayna ahayd ku dhacday dowladdan dushana ka saaran ee lagana rabo inay ka jawaabto. Inay ka warwareegaan maaha. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Sheikh yidhi: "Tacsi diri maayo, dagaal baan gelaya." Yaa la diriraysaa? Lama yaqaan. See ula diriraysaa? Mahad Salaad baa hogaaminaya iyo Xuseen Macalin baa hogaaminaya dagaalka. Wax badan waa la sugayaa, wax badan waa la sugayaa, iyo Sahan Research baa hogaamin doona. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, maxaa ka dhacay baarlamaanka? Ninka la yidhaahdo Madoobe, Madoobe waa uun Madoobe, waxna ma baran, dhaqan xumana kama koro iyo dhaqaale inuu raadinayo, inuu lacag ku qaatay iyo laaluush qadiyad uusan hor istaagi karin, Inuu hor istaago, inuu isku dayo inuu procedural killing ku sameeyo, si qaab procedure in loo dilo arrinta inuu ku sameeyo, inuu fadeexadda intaa la eg faraha la galo. Hadde waa ceeboobay ninkaanu. Hadday baarlamaan noqoto iyo hadday bannaan noqoto, waa xabiibulmalaayiin. Baarlamaanka ama soo afuufa ama wax ku soo akriya ama iska isagaa idinka haysta baarlamaanka, kama qaadi kartaan. Kuwii ka codeeyey ayaantii hore oo codka ka bixiyey kulligood waa wada qaraacan, waxba kama qaadi kartaan. Maxaa ka dhacay meeshii? Waxaa ka dhacay Cabdiraxmaan hiinraag inuu intaa hiinraagayo, intaa hifanayo, 24-ka saac waa hifanaya, wax aan waxba ka soo gelayn buuna ku hifanaya. Cabdiraxmaan waa maqnaa markii Robow la dhaarinayey. Madoobana 30 xildhibaan buu diiday mooshin ay keeneen wasiiradii la dhaarinayey ka keeneen, dowladdii dhaarinteedii ka keeneen, waa diiday inuu aqbalo. Haddana wuxuu yidhi 11 baan hayaa. Annagu afar baan aragnay, toddobada kale isagaa yaqaan Aadan Madoobe meeshay u joogaan. Afar baan aragnay diiday. Waxa uu siiyey hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadal ka soo horjeedana ma bixin oo isaga u jawaabaya. Gabadhii hadalka kelmadda aad tiri oo meesha ka hadasho sareedo ahaydna, Aadan Madoobe wuxuu ku xantay gabadh, gabar kale. Gabdha wax xanta waa arki jirnay, laakiin oday wax xamanaya. Markaad baarlamaan haysatid, saddexda qof oo ugu sarreeya midkoodna uusan iskuul ka bixin, waa dalba u yaa ku leh. Aadan Madoobe oo aynu ku naqaan Baydhabo ku ogeyn, garanaynana baarlamaankii Baydhabo iyo wuxuu ka ahaa Aadan Motion, inuu baarlamaanka maanta inoo fadhiyo waa in dib loo noqday, waa nasiib darro. Waxaa kugu xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan, horta ma ismaqashaa? Mise iska war haysaa? Ummadduse inay kuu jeedo oo ku arkayso oo ku maqlayso, ku daawanayso, ma og tahay? Cabdiraxmaan, soo adiga maa ninkii lahaa dadkoo dhan waa cafiyey, cidna dacwo uma qabo shalay? Haddaad taa ilowday, bal dib u xasuuso. Kow, labo, waxaad tiri ra-iisul wasaarihii hore iyo Saadiq John oo aad labadaba isku reer tihiin waan aqbalay inay cafis iga dalbadeen. Adiga madaxweynuhu sag fadhiya Cabdullaahi Xasan Dhooble intuu idin yimi inuu yiri hala wada hadlo oo ballan hala qabsado, oo madaxweynaha uu ku yiri ninkaan la ballan oo la fadhiiso, arrintaa kala hadal, intaad publicly u dalbatay in cafis lagu weydiisto, markii uu madaxweynuhu yiri waynu is arkaynaa, inaad tirahda is arki mayno, soo dhaqan xumo maaha? Cabdiraxmaan, bahashan waad siyaasadaysay, sida uu sheegay wasiir hore Islow, siyaasad baad ka dhex raadinaysaa. Raggii la laayey dilkoodii waa laga wada hadlay, waa laga wada xaajeystay, waana laga wada xaalay, mag iyo duugna waa la kala qaatay. Sheekadaas way dhammaatay. Waxaa kugu haray inta siyaasadda. Adigu rag aad leedahay oo carruuraa dhashay adigoo la laayay ma ahayn. Dadkii la laayey dowladdu ay laysay, ciddii amarka bixisay iyo ciddii, ma garanaysaa, soo maamushayba, the buck stops with Farmaajo. I agree with you. Waxaan kaloo Cabdiraxmaan ku raacsanahay, everybody has to be taken accountable. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya: xagee jirtay Robow arrintiisii? Mase ku dhacday afkaaga markaad leedahay kuwa argagixisaa in halkaan la keeno? Afkaagu kuma dhici karo miyaa Xasan Sheikh inaad tidhaahdo argagixisaad wasiir ka dhigtay oo taliyaha NISA ka dhigtay oo meel walba u dhiibatay? Afkaagu kuma dhaco, mana karo. Cabdiraxmaan, waxaagu waa nin jeclaysi iyo nin nibcaysi, waa kaa muuqataa bahashu. Marka macno male warkaagu. Sida uu maanta u macno beelay, baarlamaanka ugu macno beelay, ayuu public courtigana ugu macno la'yahay. Madaxweynaha xagxagan hana ku rafan hawshaas kuu shaqayn weyday. Waa kaaga tacsiyeynaya inaa isku dayday, adiga Madooba isku daydeen oo tan iyo shalay iyo doraad iyo dhowr beri aa u shirayseen arrintaas, and the mission was not successful. Isagana intaasaan ka waranaya. Qodobka iigu dambeeya, Deni waxa uu diiday guddi heer qarana, wafdi heer qarana. Heer qaran markaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeed ka imaanaya. Waxa uu diiday ra-iisul wasaare Xamse inuu kasoo dego Puntland, oo Puntland isagaa iska leh. Dhaqan xumadii iyo xanaaqii iyo aqoon la-aantii dowladnimo oo aan idinka sheegi jiray, maalinba maalinta ka dambaysa qabsada. Waxa uu ku shaqaystaa, ku awrkacsadaa dadka masaakiinta ee meesha jooga intooda badan, uu ku khaldaa war qabyaaladeed.
Laakiin waxaa la yaab leh, Xamse 4.5 wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Kursiga uu ku fadhiyo Puntland baa ka mid ah. Puntland iyo Jubbaland buu ku fadhiyaa kursigoodii. In loo diido marka inuu yimaado Puntland, sidii waa hore loogu diiday ra-iisul wasaarihii hore, waa marna qabyaalad, marna waa dowladnimo aqoon la-aan. Tii hore qabyaalad bay ahayd, qabyaalad baa la cuskaday, Khayre waa la qabyaaladeeyey. Ninkan maxaa lagu sameeyey? Lama qabyaaladayn karo. Maxaa la samaynayaa marka? Dowladda dowlad waa la dowladaynayaa. Marna waa loo dowladeeyaa dadka, marna qabiil baa lagu kiciyaa iyo qaras. Wuxuu yidhi safar baan aadaya, gobolladaan maraya. Safar markuu dal leeyahay, safar kasta hadduu aado waa ka imaan karaa, waana ka yimi. Yuu qaabilay oo kale? Wafdi buu qaabilay. Oo muxuu ahaa wafdigaas? Saraakiil Etoobiyana timi Garoowe. Waxyaabahan Xasan Sheekh uga digayey wey. Saraakiil Etoobiyana inay Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug oo ay hadda usoo socoto ay shaqo ka qabanayaan oo la wareegayaan oo ay iyagu maamuli doonaan. Waa dhibaato ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. The buck stops with Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, adaa ka mas-uula, adaa lagu haystaa. Dowladnimadii dib baa u celisay. 3 bilood adoo jiray oo dowladdaadoo dhan ay 3 bilood jir tahay bay waxay u eg tahay dowlad dhammaysatay xilkeedii oo la nacay oo la leeyahay na dhaaf. Wax la yaab le wey. Wax alla wixii aan kaaga digay oo aad garab martay, ceebtoodaa kugu dhacday. Safar iyo tuugsi iyo qaabdarro iyo dib in loo furfuro dowladnimadii la dhisay, institutionskii la dhisay in dib loo furfuro, ciidamadii in hankii iyo qabkii laga dilo, inay niyadoodu jabto oo moralkoodu baaba'o. Makaala hadlay markuu yidhi ciidamada moralkooda kordhi oo kor u qaado, kobci, ha weerarin oo hebel baa la cayrinaya. Maalin walba waxaa miiska saaran oo madaxtooyada ka soo baxaya usbuucaana taliyayaasha la kala eryaya. Oo maxaa loo eryaya? Maxay sameeyeen? Waa nimankii waagii la yidhi ka soo baxa oo soo kaalaya geela nala qasha oo diiday. Waa dembiilayaal nimankaas. Dad qaran bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna saasay u aragtaa inay dad qaran ahaayeen, inaanay siyaasad gelin oo ku milmin, inay diideen inay garab raacaan. Hadday qabiil iyo qabyaalad raacayaan, aday ku raaci lahayn, laakiin kuma raacin. Inaad ku ammaanto, ku sharafto weeye, inaad ogaato inaysan berri cid kaa raacayn, maadaama adoo la qabiilaba ay qabiil ahaan kuu diideen inay kugu raacaan, inaysan cid kale kaa raacayn. Oo markaa aad kalsooni ku qabtid oo aad niyadda u dhisto, inta u yeertiraahid, shafka u garaacid, anaa idiin jooga. Dhaqaalahooda kordhi baan ku idhi. Ha ku fasixin dadkii iyaga la diriri jiray oo 24-ka saac caayi jiray oo lacagta iyo contractiga kusoo qaatay oo Mahad Salaad iyo ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, Xuseen Macalin. Ha geynin oo amniga ha gelin. Waa diiday. Hadda waxaa ka gurata, cidna waxba ha ka siin. Dowladdaadu waxay ku dhisan tahay dowlad mucaarad ku ah Soomaaliya o dhan. Waxay heshiis la tahay haba yaraatee ma jiraan, ma garanayno. Waxaa kaloo jira xog aan helayo oo dowladda Xasan Sheekh ku saabsan inay ku dhammaan doonto 9 bilood ilaa sanad, oo ay wadaan tiimkii Shariif iyo groupkooda ay wadaan, oo ay leeyihin 9 bilood ilaa sanad waa ridaynaa dowladdan. Weliba hadda waxay kusoo dareen isagaaba resign garaynaya bay yidhahdeen. Maxaa yeelay Itoobiyana kala dhinte, Kenyana kala dhinte, oo dad kaloo ay ka heliyeen iyagoo hor orday. Waxay hor ordeen waxaan la aqoon, markaasay ku kufeen oo ku ceeboobeen. Waxaan ka hadlayay oo ka talinaya o dhan xabad xabad baa loo arkayaa. Waxa uu hor orday doorasho dhacaysa, markaasaa lagu ceeboobay. Marka waxay yidhahdeen isagoo ay ku wareegsan yihiin Kenya iyo Itoobiya iyo Al-Shabaab iyo maamul goboleed oo dhan oo mucaarad ku ah, suurtagal maaha inuu sii shaqeeyo. Xafiiskiisa inta ku jirta iyo isagaa heshiisa, cid kale heshiis lama ah. Marka ma shaqayn karo. Saa darteed 9 bilood waana xanuunsan yahay, 9 bilood gudahood wuu naga tegayaa. Hadduu tegi waayana waa ridaynaa. Waa mucaaradkii oo iyaguna mucaarad isaga ku ah, maamul goboleedyadii oo dhan oo mucaarad ku ah, dowladihii dariskaa oo mucaarada, Al-Shabaab oo ku dhaartay inay la dagaalamaan oo isagoon diyaar u ahayn oo aan diyaar garoobin soo galay. Qodobka iigu dambeeya, AMISOM baa waxaa lagu qabtay iyagoo hub iyagoo qalab ka iibinaya dad lagu tuhunsan yahay inay u wadaan hubkaas iyo qalabkaas, sida uu baahiyey telefishinka qaranku, argagixisada, oo ay ka mid yihiin qalab salfoonada qaraxyada lagu xiro laga sameeyo, oo uu ka mid yahay oil iyo gas, oo ay ka mid yihiin spare parts, Oo ay ka mid yihiin jawaanada difaaca marka la gelayo, difaac marka la gelayo ciidda lagu shubto iyo qalabka difaaca. Yaa laga gadaya qalabka difaaca? Al-Shabaab baa loo wadaa. Marka dowladdii hadda waxay keenaysaa ciidamo cusub oo AMISOM baa dalka imaanaya. Waxaana qorshuhu ahaa bisha ugu dambaysa sanadka 24 inay dalka ka baxaan askariga ugu dambeeya. 2 sanaa la siiyey inay kaga baxaan waddanka, kaga dhamaadaan. Ma garan karno 2023 bisha December dhammaadkeeda, 31-geeda askariga ugu dambeeya dalka ka baxo sanadka soo socda akhirkiisa. Ma garanayno marka waxa ay ku dambayn doonto. Nimankaa iyaga ah oo la qaqabtay oo ATMIS ka tirsanaa waa in maxkamad la saaraa, si public ah waa in loo xukumaa, dilna waa in lagu xukumaa. Maxaa yeelay waxa ay khatar ku yihiin amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Markaasaan ogaan karnaa dowladdu inay serious ka tahay inay dadkan u shaqayso iyo in kale, inay dadkan matasho iyo in kale. Markaasaan ogaan karnaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wax soo kordhay insha Allahu waa isla soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.